Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Miisaaniyaddii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland shalay ansixiyey, arrin aad iyo aad runtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagoo mucaarada baanu uga argagaxnay baa ku jirtay. Waan se filaynay annagu hadaanu nahay xisbiga mucaaradka Waddani oo runtii xoogaal ah in xukuumadda maanta fashilka ah ee iska horkeenka bulshada ku caanbaxday, ee gobolladeedii badh la qabsaday, ee ciidankeedii runtii loo haysta maxaabiisnimada, ee hubkeedii lala hadhay, ee taariikhda waxaan dhicin ay ku dhacday, haddana ilaa iminka ummadda been iyo brobaganda la hor taagan, in waxaa iyo wax ka xuniba ay ka suurtoobaan miisaaniyaddeeda. Anagu runtii cabsi cabsi badan kamaanaa qabin. Waa wixii aanu sheegaynun bay ahayd. Waxaase ayaan darro noqotay baarlamanka ku soo daayey ummadda. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi: "Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay." Nimankaa baarlamankii markay arkeen arrintaa cawaaqib xumadeeda ee foolxumada ah, inay runtii waxay ahayd ay ummadda ka joojiyaan. Ninkaasi wuxuu bishii mushahar u helayaa $3,333 buu helayaa .3. Askariga Jamhuuriyadda Somaliland ee kii dhintay, Allah u naxariisto, ka dhaawacee jajabay iyo kuwa maanta agoontoodii silcaysaana wax $100 ka yar bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggoodii ugu shubeen. Kuwa maanta nool ee runtii halkaa kabaha xidhan ee goora ee iska ilgeeriyaadkaa ee toodii iyo teenuba dee ay siman tahay, laakiin dee iyagu maanta dhimashada u diyaarka ah ee direyska u xidhan, kuwaasina iyaguna intaa wax ka yar bay qaataan oy geedka u saaran yihiin oo ay gaadhka ugu jiraan. Halkan waxaa og tihiin iminka Hargeysa markaynu idhaahno tuuladeena la yidhaha Garbis iyo Cunaqabad iyo Baargob ay noogu soo xigta. Gabadha ku umulaysaa waxay dhiigbax ugu dhimataa 10-kaa kilomitira Hargeysa loo soo wado. MCH ma laha. Marka la yidhaha miisaaniyadda gobolka Gabiley, caasimadiisa ku jirta Gabiley iyo Arabsiyo iyo miisaaniyadaha kale runtii gobollada kale ama barigaa, waxaa ka miisaaniyad batay hal shaksi oo aan aaminsanahay in hadee loogu danaynayo, Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo runtii lahaan jiray TV-ga, wuxuu lahaan jiray joornaalkii loodhan jiray Haatuf. Waxaa la yidhaahdaa difaaca qaranka iyo waxbaa loogu magacaabay. Innagu walaal waxaan anagu ku wax qoonsanaynaa baarlamankii soo baadhay ee soo ansixiyey ee soo baasgareeyey baa inoo soo qoray magaciisii iyo miisaaniyaddu qaato oo $40,000 sanadkii. Marka uma baahnin annagu baadhitaan kale. Iyagaa soo baasgareeyey, iyagaa magaca soo gudbiyey, iyagaa inoo sheegay miisaaniyadda 40,000 ee dollara sanadkii inuu ninkaas magaciisa ay ku baxayso. Runtii waxaan aaminsannahay arrintaasi in haddii ay jirto, oo aan aaminsanahay de inay jirto, mabay soo baxdeene, in arrintaasi lafjab ku tahay. Waxayse markhaati noogu furaysaa uun xukuumaddan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Sac weyni, sac geesa weyni isna ma hadhsado, lud ku jirana ma hadhiyo." Waxaad ogeedeen maalmo dhoweyd waxaa hadlay wasiirka la yidhaha Cali Mareexaan, waxaa hadlay wasiirka ciyaaraha, waxaa hadlay wasiirka xidhiirka golayaasha ninka la yidhaha Buuni. Saddexdaa nin waxay iska daba mareen oo midba dhan ka eegay, isagoo mid walba ku tilmaamaya sanadadii ugu barwaaqada badnayd, ugu dawlad wanaagsanayd inaynu helay. Nin daanyeer baa geed fuulay, deetana waraabaa hoos istaago. Markaasuu yidhi: "Daanyeer soo badhidiisii casayd buu arkay." Markaasuu yidhi: "Maasha Allah, maasha Allah, alla maxaad kaliishaa naaxday." Deetana daanyeer baa wuxuu yidhi: "Tinkayga iyo tagoogaygaad ka aragtaa." Horta waxaa leeyahay nimankaa maasha Allahda faraha badan shacabka u sheegaya, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland tinkooda iyo tagoogooday ka muuqataa waxa aad geysateen iyo waxaad dhib ku haysaan. Waana ka xumay runtii niman dee ilaashanaya mushaharka shaqaa, mushaharka yar ay qaataan iyo masabka yar ay hayaan, in runtii waxay ahayd dee madaxweynaha ugu nasteexeeyaan oo ilan aakhira la tegaya waa la isxisaabinayaa, inay ugu nasteexeeyaan oo xaqiiqda waddanka iyo shacabka ay xukumayaan dhex taalle gaajada loogu baktiyayo ee cadaalad darrada loola kala yaacay, ma garanaysaa, qaarkood Xamar lagu gowgowracayo markii laga eriyey airportka Hargeysa. Waxay ahayd intay meydkooda ka dul barooranayaan, intay nool yihiin dadka inay u ooyaan bay ahayd. Marka wasiiradaana waxaan leeyahay oo runtii ku celcelinayeen, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxba ma kala qarsato. Hoggaanka xisbiga Waddanina waxa layaala waxaad yeeli kartaa ma jirto, waxba kama qaadi kartid. Cadaaladday kaaga dhow yihiin, sinaantay kaaga dhow yihiin, isku haynta dalka iyo dadkay kaaga dhow yihiin, way kaaga lexjeclo badan yihiin. Demalaha Buuni aan la kaftamee, ninkii macawsihiisu ekaa baan u malaynaya intuu diray uu odayaasha u diru u soo xidhay baan u malaynaya, haddana inuu annaga ina wajalayo. Isagana waxaan leeyahay halka macawsiyaha ka dirayso ee aad ka buunbuuninaysa lugahaya, deegaan baad ka soo jeedaa, wasiirkii Somaliland waa tahay, laakiin deegaan baad ka soo jeedaa. Halkaa deegaankaaga aad dejin lahayd, xaaladiisa Somalilandnimo aad ku dejin lahayd, midnimo ku dejin lahayd, walaalnimo ku dejin lahayd, ayaad runtii meelaan waxba kaaga soo go'ayn aad runtii aad ku rartay. Isagana waxaan leeyahay wasiir, bal adigu in aanu hoosba kula yar wada hadal leh, deegaankaagii soo qanciyo, amba dee sidii wasiirkii gaashaandhigga cararoo iscasil, ama deegaankaagii qanciyo, macawsaanu soo ka soo fur, Oo Somaliland kusoo qanci. Waxaan runtii ku soo gabagabeynayaa hal erey oo aan ku dari lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii anagu ehella aanu nahay, tolla aanu nahay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilandna baan waxaan odhan lahaa, waxaa gaadhay saynu wararka ku hayno xeerkii doorashooyinkaa gaadhay. Waxaan odhan lahaa, guddoomiye, anigoo kuu nasteexaynaya oo qarankan aan u nasteexaynayo, waar waynu ognahay Muuse waxaynu isu nahay labadeennu, xaaladda Somalilandna sida u kacsan tahay waad ka warhaysaa. Maanta xataa haddaad cadaalad xukunto, waxaa lagu odhanayaa Muuse uu xukumay. Marka waxaan ku odhan lahaa, si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, damaca Muuse Bixi ee indhala'aanta ah ee uu aamini waayey golihii guurtida iyo golihii wakiilada oo runtii absolute majority kusoo ansixiye uu aamini waayey, naflacaarigii uu kuula soo galay maxkamadda sare uu soo gudbiyey. Waxaan odhan lahaa xeerkaas yaanu ku hoos marine, wax Somalilandna ka farxiya, shacabkan runtii ilaa iminka taagan ee fadhiisanna fadhiisiya oo salka ka fadhiisiya ka soo saar baan odhan lahaa. Waa nin horta kolley anigu waxaan waraystay guddigii loo saaray ee madaxweynuhu u saaray arrintaas. Waxay ii sheegeen Cabdicasiis 99% wax dembiyuu leeyahay inaanay jirin bay madaxweynaha u gudbiyeen. Waxay ii sheegeen markii madaxweynaha hor tageen inuu ragga qaar ka mida ku yidhi, idinkuma maxkamad baad ahaydeen? Markay ku yidhahdeen annagu wax dembiyo halkaa ka dhacay maana arag. Anyhow, waxaan leeyahay waxba ha ku galgalanina commission iyo xeer la celceliyo. 2 sanaa runtii kororsiimadiinu ahayd oo runtii doqonnimo ah aynu la qabsannay oo la odhanayo waa tii ree hebel loo kordhiyey, waa tii hebel loo kordhiyey, ma annaga calaama naga iftay. Labadii sanana waa dhammaysanay. Meel kaloo maanta aynu wax ka kordhisana garan mayno. War meeshii inay nagu duldunto iyo inaynu doorasho qabno, labadaa mid bay taagan tahay. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha, wixii Ilaahay subxana watacaala kuu qadaray wuu kuu qadaray. Haddaad Somaliland aad dhib ku soo martayna dhib baad ku soo martay, haddaad dheef ku soo martayna dheef baad ku soo martay. Waxaan odhan lahaa waxba imika meel waxba imika halkaa waxba ma yaalaane, waddankaa doorasho geli. Haddaad dee tartamaysana waanu ku soo dhaweynaynaa. Walow Cali Mareexaan uu yidhi madaxweynuhu cod hadduu helo isagaa xukumaya,